Maanta oo ay ku beegneed ololaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani maalintiisii afraad ayaa xuduudiisii u ballaadhneyd kusoo bandhigay magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Taageerayaasha isu soo baxa dhigayay ayaa gucliyo orod uu gaadiidna weheliye kusoo gaala bixiyey dhammaan jidadka waaweyn ee magaalada Oodweyne. Isu soo baxaas kadib waxa ay taageerayaashu isugu soo biyo-shubteen goob loo asteeyey in ay ka dhacdo xafladdaas. Ugu horreyn waxaa halkaas taageerayaasha kala hadlay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, gudoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Daadmadheedh, cuqaal iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga u sarsareysa ee gobolka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa taageerayaasha ballaadhan ee maanta quwaddooda ka muujiyey gobolka Daadmadheedh, iyagoo xalay u soo guday, iyagoo saaka ku soo kallahay, iyagoo ilaa iyo hadda midixda u taagan. Iyagana mahad ballaadhan baan u soo jeedinaya.
Waxaynu maqlaynay baryahan iyagoo dad badanoo xisbiga Kulmiye oo leh Xamar dooni mayno. Intayna halkaa joogtee dhallinyarada Somalilaana waxaa laga yaabaa inaynaa calanka Soomaaliya arag, soo maaha? Xamar dooni mayno. Ninka ku hooleynaya Xamar bay lagu socdaayo barnaamij siyaasadeed oo lagugu doorto keen. Shacabka Somaliland wuu ka niya jabay xisbiga Kulmiye, soo maaha?
Gobolka Daadmadheedh aad iyo aad baynu u mahadsannay. Maalinta la codaynayo ee Sebtembar 13-keeda waa inaynu kaadhkeennii oo caafimaad qaba ugu hiilinaa Cabdiraxmaan Sow, sidaa ma aha?
Maanta waa maalintii Waddani uu lahaa muujinta cududiisa ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaannu leennahay ishii bugtay ku bikaacso.
Allahu akbar, Allahu akbar! Bedeluu. Waxaan sii salaamaynaa, waxaynu sii salaamaynaa, waynu sagootaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Noolow baanu leenay, ha noolaado.
Xisbiga Waddani ha guulaysto, garabadeenna ha guulaystaan, haweenka gobolka Daadmadheedh ha guulaystaan, dhallinyarada quruxda badanle ha guulaysato, guurtida ha guulaysato, madaxda dhaqan madax dhaqameedku ha guulaysto.
Waxaan halkan uga sheegayaa xisbiga Kulmiye in uu yidhi ololihii Waddani wuu soo bixi waayey, cid ma hayo. Waxaannu annaguna isnidhi dhiigkarka iyo qaadin xisbiga Kulmiye ee aad ka nasisaan.
Sayid Maxamed Cumar, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.